Markab ka shaqeeya badda Mediterranean-ka oo laga leeyahay dalka Spain ayaa badbaadiyey ugu yaraan 32 qof oo muhaajiriin ah oo isugu jira 27 rag iyo shan dumar ah. Dadkan muhaajiriinta ayaa waxay ka kala tageen dalal Afrikaan oo ay ka mid yihiin Cameroon, Eritrea, Mali, Burkina Faso, Soomaaliya, Nigeria, Ghana iyo waddamo kale. Dowladda Spain ayaa sheegtay in dadka la badbaadiyey ay ku jirtay haweeney uur leh oo 8 bilood ah iyo sidoo kale sagaal carruur ah oo da'dooda u dhexaysa 2 ilaa iyo 15 sano. Sida uu sheegay urur shaqadiisu ay tahay badbaadinta qaxootiga iyo muhaajiriinta isku daya inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka. Waxaa sidoo kale la sheegay in tahriibayaasha ay la socdeen dooni la buufiyey oo bac ka samaysan, taasoo xilliga la badbaadinaya ku jirtay xaalad aad u halisa. Waxa ay sheegeen inay si nabad ah u soo badbaadiyeen dhammaan dadkii la socday doonta, iyaga oo ka hortegay xaalad halis weyn oo gelin lahayd noloshooda. Muhaajiriintan ayaa loo qaaday dekad ku taala dalka Talyaaniga, halkaasoo la filayo inay gaaraan maanta oo Talaado ah si xaaladooda loola sii tacaalo. Soomaali badan ayaa waxa ay dhibaato xooggan ay kala kulmaan inay tagaan Yurub, iyagoo halkaas naftooda u marsiiya xaalad halis ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.